Baan oga xumahay, anigu waa maan ka imid ugaas, ugaasyada naguma badnee. Ugaas Axmed Saa'id Weyrax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta ugu qaalisan salaamaha, taasoo ah salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha sharafta leh qaybihiisa kala gedisan ee ku nool Willmar iyo marti sharafta kale ee nooga timid meelaha kale ee ka soo qayb gashay xusidda ama u dabaaldegga maamul goboleedka Jubbaland. Intaa kadib, runtii markii hore waxaan isku tirinayay ka qaybgalayaasha, laakiin haddaan moodahayo inaan hadlahayo waxyaaba badan baan diyaarsan lahaa. Hadda laftirkeeda hadda waa siduu Cabduu sheegay, waan ridanayaa. Ridashadeedana waxaan u kala qaadayaa saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Saddexda qodob, mid waxaa weeye halgankii Jubbaland ay soo gashay, midna waa taageerada aanu taageerayno iyo garab istaagga aanu garab taagannahay Jubbaland State maamulkeeda, midda saddexaadna waxaa weeye waa tilmaan ama sixid aanu tilmaamayno dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeeyo halgankii ay Jubbaland soo gashay, waynu wada ognahay marxaladihii kala gedisnaa ee halgameed ee ay Jubbaland ragga maanta maamulahaya ay u soo mareen. Haddaan tusaale yar usoo qaado, 2009 October 1st bay ahayd markii intay galeen laga saaray oo ay ka saareen nimanka isku magacaaba Al-Shabaab. Haddana 2012 October 1st bay ahayd markay hadda intay galeen ay dib u qabsadeen. Waxaan kaloon ku faraxsanahay maanta oo ay May 1st tahay inaynu xusno iyadoo dowladda aynu taageernana maamulkeeda June 1steeda. Waxaan ognahay dowladdaas maamulka Jubbaland halgankuu soo maray, waynu la soconay marxalad aad u inkaaran oo halgameed buu soo maray. Intay dirirhayeen ay dagaalamahayeen, cid ku gacan siisay oo maaragtay garab istaagtay ma ayna jirin. Haba tabar daraata in kastaba ha la ekaatee, mar kastaba maamul baa Soomaaliya ka jiray. Xilliga ayadaa waxaa jiray dowladdii Sheekh Shariif. Mayna danaynayn dhimashadooda, dhaawacooda, rasaas mayna siinayn, raashin mayna siinaynin, waxa ay danaynaysay ma ay jirto, ma garata. Isla mar ahaantaa markii ay ku guulaysteen, cid kastaba hala kaashadaana, dowladaha dariska hala kaashadaana, markay ku guulaysteen inay gaadhaan qaybo ka mida ama degmooyin ka mida gobolka Jubbada Hoose inay qabteen oo Kismaayo yar usi jireen, ayaa waxaa la bilaabay qabiil baa meesha galay iyo dowladda Kenya eedeyn lagu bilaabayo. Waxaan aaminsanahay shaqo kuu taalla oo aada u culus, qofkii kaa qabta ama kuu fududeey wuxuu kaa mudan yahay waad mahadsan tahay iyo inaad abaal mariso. Oo Amiin Camri lehdo waa taqaanaan baa maanta wuxuu soo geliyey internetka Xasan Sheekho intuu tegey Jabaan, madaxweynaha Jabaan hoosta kala hadlayo le jaale madaxweyne, waa inaynu arrinta Jubbaland ka wada hadalnaa. Madaxweynihii Jabaan intuu yaabay ayuu wuxuu yidhi, Jubbaland ma Singapore bay ku taallaa mise Shiinaha, maba garanhayo. Taa waxaan oga jeedaa, waxaa la dareemayaa ama qof kasta uu garanayaa in macnihii madaxweyne horumarkii iyo nabaddii uu hindisi lahaa ama dadku horseedi lahaa keliya inuu kusoo koobay Jubbaland. Waxaan leenahay ka waantooba, waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Ugaas Axmed Said. Waxa weeye Jubbaland Singapurena kuma taalo, Chinahana kuma taalo, Soomaaliya ku taala. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato. Waxaa barnaamijkayagii wuu sii soconayaa, fari kama qodno faanoole. Waxaan iminkana u yeerayaa Marwo Luul Yuusuf oo ah gabar wax badan ka qabatay magaaladan Willmar, ah madaxa ururka haweenka Willmar. Marka Luul Yuusuf, ku soo dhawow.
Okay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan halkan uga tahniyeynayaa dadka xafladan soo asaasay ee sida sharafta le usoo sameeyey, hadday tahay odayaal, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay marwooyin, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waan u mahad celinayaa. Haddana waxaan u tahniyeynayaa madaxweynaha Jubbaland State ee Soomaaliya of Soomaaliya. Madaxweynaha magaciisa waxa weeyaan Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne ku-xigeenkana waa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Waana ku faraxsanahay. Magaalada Jubbada Hoose ayaa la dhihi jiray. Magaaladaas ayaan ku dhashay aniga Luul ah, wax ku bartay, iskuulkaga baxay. Waxaa arki jiray dadka reer Kismaayoodka ah ma yaqaanaan qabiil, ma yaqaanaan reer hebel. Waxa weeye dadkii reer Kismaayoodka ayaa doortay Axmed Ismaaciil, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Ismaaciil, Axmed Maxamed Sheekh Islaam. Waana ku faraxsannahay, waana taageersanahay. Hadda waxaan kaloon ku faraxsanahay madaxweynaha ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waana taageersanahay. Waxaan u malaynayaa magaalada Kismaayo maanta ma ay dhalanin, shalayna ma ay dhalin, hore u jiri jirtay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo waxaa ku doortay shacabka Kismaayoodka, ayadoo kuu dooranaya nin Soomaaliyeed inaad tahay. Isaga miyuusan ahayn ninkan hadda aan dooranay? Haddii aan nahay dadka Jubbada Hoose u dhashay, madaxweyne u qalma miyuusan ahayn? Annagaa dooranay, saan u dooranay ayuuna u haysan doonaa Jubbaland. Waana taageersannahay, waa taageersannahay, waan ku faraxsannahay. Waxa weeye federaalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga marka lagu dooranayo Soomaali ayaa ku dooratay, ninkaana Soomaali ayaa dooratay. Maxaa ku kala duwantihiin? Su-aashaas adaa laga rabaa jawaabteeda. Magaalada Kismaayo waa magaalo aada u weyn, waa magaalo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Ma aha mid hadda dhalatay, mid shalay jirtay ahayd. Haddaa adigu u malaynaysa inay maanta dhalatay, annaga hore inoogu jirtay. Marka madaxweynaha federaalka waxaan u sheegayaa, waxaa loo doortay inuu dadka isu keeno, inuu noqdo madaxweyne wadani ah, Soomaalida iskugu mid ay tahay. Looma dooran madaxweyne keliya ku eg magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan ka cambaareynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad Soomaaliyeed ayaa ku dooratay, laguma dooranin inaad keliya u noqoto madaxweyne magaalada Muqdisho. Waxaana ku faraxsanahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Ilaa maalintii lasoo qaxay dadka Soomaaliya ayagaa soo dhaweeyey, garab siiyey, ilaa haddana waddankooday joogaan. Waana taageeraynaa, waana ku faraxsannahay. In meel looga dhacana aad iyo aad ooga xunnahay. Wax meel looga dhici karana ma aha. Waa anaga ayaa idinla sorry inay qaladni lagu suubiyo. Waana idinku faraxsannahay. Saad magaalada Kismaayo u degantihiin ay u deganaan doontiin future-ka. Jubbaland siday hadda u jirta ayay u jiri doontaa. Dowladda ha jirto oo ha joogto oo ha noolaato, ha israacdo, ha xorowdo, ha israacdo, ha xorowdo, ha taagnaato. Dowlad cadaalad oo dadka dhan isku mid yihiin ha noqoto. Dowladdii lagu waara ha noqoto. Dowladda keliya oo shaqaysa ha noqoto. Federaalka waxaan u sheegayaa inay ogolaadeen nin kasta gobolkiisa inuu calan ka taagan karo. Waay ay Kismaayo u diidan yihiin? What's wrong with you? Maxaa magaaladan magaalooyin kale may ka duwan tahay? Inaan ku weydiiyey waa Xasan Sheekh. Sideedaba waxaan jeclahay dadka nabadda in nabadda ah waddanka u hogaamis ayaa lagu doortay. Ma aha dadka inaad wax kale u aragto, waa inaad 100 jeer lagaga yeera magaalada Kismaayo maadan dhegaysanin. Taasna waa ku eedeysanta adoo madaxweynihii federaalka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad aan ooga xunnahay. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqono dowladda israacdo oo midowdo oo hal noqota. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga laguma doorteen. Cid hadda ilaa ku haysata ma jirto. Waa magaalada Kismaayo ugu haysataa Jubbaland? Waay Somaliland ayagaa dhistay, ilaa hadda hadalkooda kaamaa maqlin. Maxay kaga duwan tahay Jubbaland? Jubbaland ha noolaato, ha israacdo, ha xorowdo, ha jirto, ha joogto, ha joogto, weligeeda jirto, haddana ha sii jirto. Sidaasaan kaga baxay.
Jubbaland yeelatay calankeedu ha jiro. Yeelatay calankeedu ha jiro. Jidka loo mariyo raxma lagu shaqeeya. Jidka loo mariyo roobka lagu shaqeeyo. Jubbaland yeelatay calankeedu ha jiro. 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 Wilmar, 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 Wilmar. Dadka diida lahaaba jawageedii badaawe. Urwa, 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 urwa. Jubbaland yeelatay calankeedu ha jiro. Jubbaland.
Tihiin maamulka Jubbaland State. Intaa markaan ka gudba, aniga khaas ahaan fadhi iima yaallo oo magaaladu waa magaaladii aan ku dhashay, capital of Kismaayo. Marka dagaal ka fara badan ka aad ku jirtaan baa aniga ii yaalla. Intaa markaan ka gudbo oon u gudbo xagga suugaanta iyo fanka iyo gabayada, inkastoo qolada maamulka iyo boolisigu ay ka hadleen oo sidii aan rabay baa la yidhi ha u gabiyin. Marka laakiin sidaa iyagu rabaan ay jecel yihiin, anoo ixtiraamahaya yaan macnaha yaan idin maqashiinayaa. Marka gabaygan aan Jubbaland caawa ugu talagalay, qorshahaygu wuxuu ahaa meelo badan inaan farageliyo. Waa la ii diido, waxaa la yidhi macnaha si walba lama ogola, laakiin si gaaraynu uga wada hadli doonaayo, anaa idinka qancin doona haddii Ilaahaydu. Marka waxaan ku bilaabahayaa gabayga. Nimankii hore ee gebi jiray qaar ka mid a anoo soo qaadan haya durduradii Maxamuud Cali.
Raagiyo mudankii Baar Xawle, sayidkii maqrada yeeran jiriyey sawd muxaadaro leh, majarooradii badaha qamaan iyo gaagur malabowday, mafaatiixdii albaabada xarbi baan heliyo maaxdhagoolabe, Maxamed Cumar iyo Saahid baan soo milqaxayaaye, Maxamed Cumar iyo Saahid yaan soo milqaxayaaye, majarooradii badaha qamaan iyo gaagur malabowday, durduradii Maxamuud Cali, raagiyo mudankii Baarxawle, sayidkii maqrada yeeran jiriyey sawd muxaadaro leh, macaanidii raggii shubi jiriye miidi gabay hawle, mawduucyada mu'alifiintii absamo kumadan midhar ka faalloona. Maqrib roobabaabeed miraalo unkadiyo sabanka meecaadda, saxansaxada mahigaan barwaaqiya mayagan soo hooray, manka dirirka cawliyada dunida maasheeyey, xaqa miirdilaacay, xaqa miirdilaacay magool bixiya midhaha hoobaanta, mankan dirirka cawliyada dunida maasheeyey, xaqa miirdilaacay magool baxay iyo midhahan hoobaanta, sagal inoo muuqdiyo wakhtigan macasha soo dhiibay, xadhig marankii iyo wadaamihii miile lagu waayey, xadhig marankii iyo wadaamihii miile lagu waayey, migan galay kamiinta iyo rakaal midhifba loo diidiyey, muqotimadan loo aastay iyo baawar lagu mihiibayo, matoor beeraha waraabshiya nimcada daad ku mulcayeen, macmacaan khudaar iyo barwaaqada moos la guranayo, irmaan meliga dereed noo cortiya maqasha yoomaysa, magowsadii dararta naasihii iyo magow lahaaneedii, magowsadii dararta naasihii iyo magow lahaaneedii, magowsadii dararta naasihii iyo magow lahaaneedii, ibaha haleeladii laga maray iyo haatana godoley maandeeqa baan idhi. Markaha loo cushiyo meegaag dhiilka lagu uumin, mayac la dhami dhayo xor keliya maydhanac soo soca, ongobaad miska hawaarisiya haatan garawe maalayno, macdarada buuxiyo dukaamadan loo mushtaray suuqa, hanti mood iyo nool iyo sayladaha lagu macaashaayo, hanti mood iyo noola iyo sayladaha lagu macaashaayo, mashaariicdii ganacsiga iyo shirkaduhu way isdaba marayaana baan. Maashaa Allaahu oo xamdiga macbuud loo naqiyo Maalik loo celiyey baan. Munaasabadaha muraad lagu nastiya maamul goboleedka, marxalkii dowladnimo iyo samaan lagu milaalayo, maxfalka iyo fagaaraha iyo shirar maqaawiira, maqadimiin loo xeshiyo hogaamadan loo mashxaradaayo, marxabiyo guddoon walaalnimo iyo horseed gacal mataanoobay. Mogaalaysigii sareediya mugweyn maahir nololeeda, mogaalaysiga sareediya mugweyn maahir nololeeda, muwaafaqada iyo israac midnimo waa marin habboonaayey. Muwaafaqadeena iyo israac midnimo waa marin habboonaaye, mustaqbalka iyo wanaag iyo ardayada habeen lagu madiixayo, miyi iyo magaalada bulshadu wata muxuba dhaantaynay. Tixdan minhaajka iyo cilmiyada miinka ka higaadshay, sidii Masar jaamacadii iyo brofesor maaddo bixinaya, mudaakarada miisaan qaanigaan kaaga soo mariye, oo muudaaban u dhaadhici celal maawiye oon madada jeexi wiy. Mufti sheekha leymoodiye moolkii xikmadaha gabayban haddana maaxdii dowdabiye, shixnadaha mari kumanyaal, shixnadaha mariinada oo wada maraakiibta iyo kuman samariinada hoose iyo badaha muudaaye, iyo kuman miigga duuliyo baylood kiciyey miraajka, iyo kuman minada aasan iyo marinka xaadhaysa, iyo kuman masaakar iyo wejiga muuq la garan waaye, iyo kuman military kuman doosan cidima jiiraynin, iyo kuman tiknik iyo madaafiic arlada maadhu gubanayso, iyo kuman murjin weerar iyo miiga la ordaysa, iyo kuman muusanowgiyo Qaylada marada tuuraysa iyo kuman megriga laysku jarjariya mawdka ku haliili iyo kuman biimada mashiidiya iyo madaxa weer duuban, mijirada marshaallada sariya magacyo waaweynta iyo kuman mas-uuliyiintii talada iyo madax saraakiila iyo kuman mudul baraawe iyo garaska gaarka lagu meeshiyo iyo kuman masaydii kuukaayadii iyo jalwada minanka guuraysa iyo kuman maryowga noo akhriy duciya maqbuul diina iyo kuman malaayiin raas gambooniyo wada mashquulaysa. Intaasoo kun wada mashaqaac iyo anoo soo markicinaya. De gabaygii gaabi baa laleeyahay, anna waxaan rabay caawa inaad harqiyo moogta. Marka Jubbaland ha noolaato. Marka waan macnaha waynu qiraysannahay madaxweynahaasina dee kolley anugu ma garanayo madaxweyne la yidhi aanu annagu ku hagnay oonu ku saxnay kaalay. Waa macnaha dee madaxweynenimo waa un dad ummad madaxweyne la-aanay haysan baynu maaragtay yaan arrinta ka soo qaadaynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koobaad waan idin salaamayaa dhammaantiin, odayaal, waxgarad, gabdho, saqiir, curdan, culimo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, waxaad tidhahdeen ninkii la dhihi jiray aan ka eed sheeganayna Xasan hebel ahaa yaan la taabanin.
Haddii Xasan Hebel haddaan la taabanin, inteena kale eed iskuma qabne, maxaa meeshayna keena? Anu ma garanayo. Waxaan sidii dumarkii aan la xishoonayna duurka la gelayna waxayna dilay wey. Anu waxaan qabaa wiil yarna casaa aayadii aqal la raaray, waa la yidhi la soo rar. Markaasuu aayadii aqalkii ninkiina xoogaa uu yar dhiman yahay, aayadii buu aqalkii la dejinayay. Waxay tidhi aqalka kor ha iga soo dejinayn, hoosta bal iga qaad qaad. Duqdii oo dharkii soo xaydatay oo haddee meesha show bawdadeedu arkay. Markaasuu wuxuu yihi allaaya bawdadaadu cadda, aabbahaabaan alla tusin bay tiri, bawdadayda cad aabbahaabaan alla tusin. Marka hadda waxaa idiin sheegayaa Xasan waxaa dhaleen yaa la taabanin. War dhibka isku keenkeenay muxuu yahay weye? Marka su-aasha anu waxaan leeyahay Soomaalida caayimayna, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Soomaalida degto waa walaalahaano, laakiin la yidhaha ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud codkii shalay lagu doortay cod aan ahayn buu keenay. Marka waa inuu jawaabu lahayn aan siinaa. Anu marka waxaan leeyahay qaranka hadda uu diidayo Kismaayo ee marna uu leeyahay niman Etoobiya ka soo orday iyo No Eastern uu leeyahay, waxaan leeyahay waa qarankii Soomaali lagu ogaa inay melmelaan oo dad ka dhigaan Soomaali Raas Casayr iyo Raas Kaambooni. Anigaa taariikh ku leh Soomaaliya gudaheeda. Xasan waxaan u sheegay inaan Soomaali gudaheeda dad minority oo taariikh ku leh aana aan minority aana ka ahayn. Waxaa kaloo idiin sheegi nin Soomaaliya Etoobiya intuu tago wuxuu yidhi nimanka No Eastern iyo dhulkan dega minority baan ka dhigi. Anugu hebel hadda dhihi maayo, waan ka gaabsanaya. Waxaa weeye hargalkiibaa isagoo Addis Ababa dhexdeeda joogaa shan lagu dhuftay. Talaabiib baa la geeyey markii dambe. Waxaa la yidhi maxaa Talaabiib laguu geeyey adigoo nal islaam oo gobolkiini joogo sidana? Talaabiib baan ka soo jeedu dhahay marka horeba anugu. Marka horeba Talaabiib yaan ka soo jeed. Anu madaxweynaha waxaan leeyahay bulshadu waa dadkaagii, codkii lagugu doortay u marfuran yihiin, u imow mar walba, u imow maalin, u imow habeen, u imow. Haddaadse gacanta ka taagato maalina tabartaa, berrina tabartaa, beri dambena tabartaa, habeenna tabartaa. Qofka bilo aadmankaa dhiilkuu kugu lisaa loogu lisaa. Haddii dhiilkuu kugu lisaa aadan lagu lisin ooda tiraa war maxaan samayni, haddee nin gabadh u doonanta hadduu ka hor yimaado inay xishooto iska jeedsato wey. Ma gabadh baana annagu? Marka hadda waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud annaga ku dooranay, dastuurkii lagugu doortaa oo gal. Maxalay markaan ku doorano dastuurkii isbedelay? Maya, isma bedelin. Shalaan kugu dooranay, daraad baan kugu dooranay, dadkaan kugu keennay. Annagu marka waxaan leenahay walaalkaanaa tahay, madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay, welcome Kismaayo. Midda koobaad inuu Ilaahay ka raalliya magacaan la baxnay baaba cajiib ah. Weli magac la arkay maaha. Ilaahay baa ka raalliya, ummaddaa ka raalliya. Dadka ma dulmayno, dalka ma dulmayno iyo dadka midna. Ninka jooga Kismaayo hadduu hilaac intuu meel fog kaaga baxo, makastii iyo awrtii waxaad ku qaadatay aad weyday carruurtii, tabartaaduna haddaad tiri aad guurtid ood geediga haysanin, tabartaadaa run kuu sheegtay. Waxaa le Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geellaa filin tusay. Ismaaciil Cumar Geelle meel ka saari maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa tusay 4.5. Ismaaciil Cumar Geelle ritiga hadduu garbaha ka dhaco, ritiga hadduu garbaha ka dhaco maqasha loo dhaamin jiray oo la yidhi warbal sii daaya ha yar baan samee, lafguri markay ku dhalato shimbirtaa fadhoo subaxi dambe u maarta asagoo galgalano geedaha isku xuqi. Hadda waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellii shalay wax kuu sheegay, dhegta wax kugu akrinayay, asagaa meeluu gacaawo galala. Waxaan leeyahay walaale, welcome Kismaayo, waa dadkaagii, waa ummadaadii, waa madaxweynahaagii. 500 oo ruux baa intaa la soo gurayay ergooyinka oo meesha lagu doortay. Dowladaha caalamka waaweynna waxaan leeyahay waryon Ismaaciil bahalka Xasan Sheekh Maxamuud dhegta waxaynu igu sheegina horta ogaada Kismaayo waxaa ka jira wadaaga. Kismaayo waxaa ka jira in qof la afduubay in kale. Shalay intuu soo diray nacas aniga ila dhashay, intuu soo diro wuxuu dhahay halkan maroo u tag dadka. Soo ma garan? Ninka raggaana ninka la dhashay nacas unbaa kolley had iyo jeer lugaha qaqabsado, nabarro nacas baa ku yaalla, dibse loo eegi maayo. Anugu waxaan leeyahay walaale macaana, shalay markuu uu ka hadlayo Xamar wuxuu dhahay wixii aan sheegaynaa ka soo baxay. Hadda waxaad sheegaysa waxaad adigu dirtaa ka soo baxay, waxaad adigu u dirtay yaa ka soo baxay, wax kaloo dheeraada kama soo bixin.
Waxaa inoo sii socon doonta munaasabadayadii. Waxaanan hadda ku soo dhoweynayaa masraxa nabadoon Cabdulaahi Khaliif. Soo dhawow.
Waa samigay, anigana Cabdullaahi Khaliif baan ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabdho, wiilal, dhallinyaro, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaanka bacdi iyo odayaalba. Kolley wixii aan dhihi lahaa, macnihi waxaa la yidhi meel haddii lagaaga horreeyey haddee way iska dhammaani. Marka waxaa weeye wixii aan dhihi lahaaba odayaashii baa ka hadlay. Marka anigu laba kelmadood oo yar yara un baan ma garanaysaa yaan dhahayaa. Mid waxaa weeye taageerada macnihii aynu taageerayno Jubbaland State. Waxaa weeye meeshan annagu waxaanu u joognaa ama aanu u nimid in aanu ku muujinno taageerada ummadda ku dhaqan qurbaha ay u hayso Jubbaland State. Jubbaland Statena waxaad mooddaa inay dhisantay, meel lagaga soo laabtana ayna maanta joogin. Markaa nin walba oo Jubbaland State barnaamijkeeda iyo nidaamkeeda ama inuu ka hor yimaado doonaya ama aan ogolayn, dee dantaaba ogolaysiin baad mooddaa hadda wixii ka dambeeya. Markaa qolyaha Jubbaland State waxaan leeyahay waanu idin taageersannahay, waanu idin soo dhoweynaynaa. Sida macnihii la idiin doortay ee fiican ama wakhtiga aad qaadateen ee dheeraa aad baanu u soo dhoweynaynaa iyo sida ay tahay haddii aanu nahay ummadda qurbaha ku nool.
Dhammaantiin waad salaamantihiin dhallinyaradii soo qabanqaabisay hawshan xafladdan qaaligaa ee caawa aan ku taageerayno Jubbaland State iyo ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Okay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan caawa isugu nimid waa taageerada Jubbaland, innagoo ah jaaliyadda Willmar, gobolka Minnesota ee North America. Jubbaland ha istaagto, Jubbaland ha istaagto, Jubbaland ha hana qaado. Intaa kadib waxaan leeyahay kuwii u soo halgamay muddada dheer aad baan ugu mahad celinaynaa. Guusha maanta aan u hambalyeynayno ka gaadhay, Ilaahayna ha waafajiyo inay si xaq ah ku maamulaan oo cadaalada. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Waxaan kaloo oo aan u mahad celinaynaa bulshada reer Jubbaland ee sida walaaltinimada ah uga wada qayb gashay maamul samaynta Jubbaland, ee sida cadaaladda u soo dooratay madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Inta dhiman maamulka sida golihii wasiirada, wasaaradda, goladihii wasiirada iyo baarlamaanka, waxaan leenahay Rabbi hataam yeelo, iyagana waan u hambalyeynaynaa insha Allah inay xilkooda gutaan.
Ku dumino, inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, qalalaasa iyo buuq ayaan quruxu fahane. Inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, qalalaasa iyo buuq ayaan quruxu fahane. Qalbi dooxmayey miyan qali walaalkay, khayrkay ka harayey qarabada shisheeye, maxay baday, maxay baday qaxootiga. Inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, inaguna qabiilbaan khayrkay ka harayey qarabada shisheeye, maxay baday, maxay baday qaxootiga. Qabiilbaan. Qarannimadu waa shay aadmigu qadariyo, qiimo weynu yeelo loo wada khushuuce. Qarannimadu waa shay aadmigu qadariyo, qiimo weynu yeelo loo wada khushuuce. Inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, qalalaasa iyo buuq ayaan quruxu fahane. Inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, inaguna qabiilbaan qaryadii ku dumino, qalalaasa iyo buuq ayaan quruxu fahane. Qalbi dooxmayey miyan qali walaalkay, khayrkay ka hadhaayey qarabada shisheeye, maxay baday, maxay baday qaxootiga. Qalbi dooxmayey miyan qali walaalkay, khayrkay ka hadhaayey qarabada shisheeye, maxay baday, maxay baday qaxootiga.
Culays badan bay iyagu ka sheegtaan, waana wax dee macquul ah. Waxaan marka leenahay dowladda Kenya waa dowlad Soomaaliya haddii ay waddan saaxiib leedahay dowladda koowaad ee saaxiibka Soomaaliya ah wayaan leenahay.
Sababtoo ah intaasoo culeys bay haysaa. Haddadaasi aan wada hadlaynana maamulka Jubbaland waxa gacan weyn ay ka heleen iyagoo garabsanaya wiilashii u dhashay Jubbaland, wiilal sidoodoo kale hooyooyinkooda iyo aabbayaalkooda ay aada u jeclaan lahaayeen inay xuduuddooda dhex joogaan oo Kenyaan ah, inay xuduudda u soo tallaabaan si ay uga dulqaadaan shacabka Jubbaland cadaadiska ka haystay kooxda nabadiidka ah. Dowladda Kenya marka wax badan bay inoo qabatay, ammaanteeda halkan kuma soo koobi karno. Wiilashii kaga bilaabay iskuul fasalka koowaad ayaa ku qalin jabiyey oo dugsiga sare uga baxay. Waxaanan u malaynayaa inaan ahay tusaale wanaagsan kooxdaasi. Kooxdaasi tusaale wanaagsan baan u ahay. Kenya waan ku dhalan gaaray, anigoo yar baan imid, waan ku soo waxbartay, waan ku soo qalin jabiyey.
Roodayo waxaa tahay dhulka roobku horo ramashkiiyo doogii dhirtu wada rasteeye. Runta lagama waabtee ramxadiyo barwaaqiyo reeraadu wacanba roday ka dhalatee. Runta lagama waabtee ramxadiyo barwaaqiyo reeraadu wacanba roday ka dhalatee. Raaliyadii haweenka berkeedka rooney ruuxaan ku garab dhigo dhulka raadma dhigino iyana kumana. Raaliyadii haweenka berkeedka rooney ruuxaan ku garab dhigo dhulka raadmaba dhigino iyana kumana. Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha noolaato. Sida reemageelo meel raaxa badano raysiyo gudguda helay irgaa lagu reebaa. Sida reemageelo meel raaxa badano raysiyo gudguda helay irgaa lagu reebaa. Ama wiilka raaca ugu riyaaqa indhuhu ku rabaano naftaada raligelisa. Ama wiilka raaca ugu riyaaqa indhuhu ku rabaano naftaada raligelisa. Raaliyadii haweenka bekeedka rooney ruuxaan ku garab dhigo dhulka raadma dhigino iyana kumana. Raaliyadii haweenka bekeedka rooney ruuxaan ku garab dhigo dhulka raadma dhigino iyana kumana, iyana kumana, iyana kumana. Jubbaland.
Dadweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, rag iyo dumar, dhallinyarada oon marnaba mudnayn laga tago, Oo hormuudka dadka soo kacaya ee kaabi doona ah oo u baahanna mar walba inay ka qayb galaan shirarkan oo kale iyo meelaha arrimaha lagu hayo si ay u dhexlaan oo dadka waaweyn wax uga dhexlaan, aakhirkas ayana halkaa jagada uga sii hayaan. Iyana aad baan u salaamayaa. Waxaan mayaa anigu hadal isuma taagin, halla magac dhimay ama kacdhimay amase kuurkuursatay. In yaroo gobayaan isu taagay inaan ka tiriyo meeshan, laakiin hal erey baan ku darsanayaa maadaama fursadda haddeer haysto. Halkaasi waa fariin. Fariintaa waxaan u dirayaa dowladda federaalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogaba, dal iyo dibadba. Hadda dibadda baa loo yaanmaya, dalka iyo dibaddee. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa anoo taageersan dowladda Soomaaliyeed, anahay nin ka soo horjeeda dowladdu Xamar iyo Kismaayo. Waxaa maya hadda waxaaba amaan roon Kismaayo. Dastuurka federaalka iyo Kismaayona waxaa maya waxaaba tugtug roon haddaan eego ka Kismaayo ee Jubbooyinka, waa haddaan caqliga qiyaasay. Dowladda waxaan odhanayaa dadkani waa shacabkiinniye, lama colayste. Wiilwaal wuxuu yidhi inaan rag walaalkiina hoyo walaalo wuxuu ku dhaamo waaye, war dadka soo dhawaysto, nadaab kale kula macaabilo oo ku maala dadkiina. Yaan dowladda leeyahay, ama madaxweyne ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ama mid kaleba ha ahaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninka siyaasiga ahi dantiisa gaarkaa mar walba eegtaa, ayuusan idin kala dilin. Siyaasigu dantiisa gaarkaa u eegtaa, halka uu beris ka bislaanayuuna wax ka qodqodaa oo laba waran isugu dhiibo ama laba uu isku dilo, midnadan kama le isagu tiisu isagu ka raacdaa. Marka ayaa nin hadal uu yidhi idin kala fogeyn ee ayaan laga tegin marnaba soomaalinimadii wada dhalashada. Dadku iyagaa wada dhashay, iyagaa wiil iyo gabadh walaalkiisa, iyagaa isu seediya, iyagaa xidhida, iyagaa ilmaadeera, iyagaa tol iyo qabaara, iyagaa degaan iyo daaqsini ka dhexaysa oo ood wadaaga. Marka taasna ayaan la ilaaway. Jubbaland sida ha noolaato. Daada gobayga dudicii murtida, daada gobayga daadihinta xaraf, maanse dulucdeeda, maanse dulucdeeda, dahrigayga laabtiiyo qalbiga laygu daabacaye, aan dalleeyo caawo kalaan door ka dhaliyaa. Dakanooyinkuma raadiyo diradarayn ruuxe, dakanooyinkuma raadiyo diradarayn ruuxe, sida dirirka cawleed biyaha ciidda ugu deeqo dhulka oo dagaagulay siduu doogu soo bixiyo. Ama shiikh cilmiga daalimo diinta ku ceraystay duhurkii khudbada suu qalbiga deexda ugu reebo. Aniguna dadweynahan saxdiida u farayaa, aniguna dadweynahan saxdiida u farayaaye, mid aan iga degayn oo qalbigu diiday baa jire. Dhulkiibaa dallacay oo cirkaa hoosu soo degaye, dabkiibaa baktiyey oo biyaha dooxadii gubay. Dadkiibaa shib yidhi oo xoolaha doob dilaacsaday. Diinkaa fardaha kula tartama, diinkaa fardaha kula tartama, dawligii oradee dabarkii ratiga caabiyey buu goostay doonadhiya. Dibindaabyadii lala socdaa dibi ka xoog weyne. Maamulkii dibindaabyadii lala socdaa, dibindaabyadii lala socdaa dibi ka xoog weyne, maamulkii shacbigu doortay ee deris walaaleeyey isimada degaanka oo dhan iyo culimmadii diinta, aqoon-yahanadii loo dirsay doobiga u qaaday. Inta daaqwadaagta waxay doonaysaa qalada. Duqciroole wiil iyo midii dumarku goob joogay, duqciroole wiil iyo midii dumarku goob joogay, inta daaqwadaagta waxay doonaysaa qalada, mid kalean u daandeelayaa wayga digi weyd. Meelaan degaankii ahayn aan dadkuba joogay, Xamar baan dastuur ugu akhriyi wayga digi weyd.
Waa idin salaamayaa dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta horta waxaan saan ugu soo labistay waa Jubbaland. Marka Jubbaland dadka dhanaa taageeray, anigu taageerada inta ay taageereen aan taageeray, laakiin waxaan la hadlayaa laba fariin aan u dirayaa madaxweynaha iyo maxay ahayd nimankii ahay baarlamaanka ee mooshinka soo jeediyee dhahay waxaanu Kenyaan cambaaraynaynaa. Ciidamada Kenya ha la qaado ay dhaheen nimanka baarlamaanka. Ciidamada Kenya haddii la qaado, haddee AMISOM oo dhan ma baxaysaa? Annagu Shabaab shal annaga ka kacsanay, haddana waan iska celinaynaa. Idinka markii laidinka qaado Xamar, AMISOM laidinka qaado, haddee yaa idinka celinayaa?
Al-Shabaab shalay annaga ka qabsannaye, idinka cid idinka celileedaa la rabaa Kismaayo Xamar markii laga qaado AMISOM. Intaasaan horta idinka yaan idin sheegayaa, cid idinka celinaysan jirin, annagana aan idin soo gurmanaynin.
I'm very proud maanta inaan ka soo qayb galo xalfaddan Willmar ka dhacayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Safar dheer baan soo galnaa filaa Minneapolis baan ka nimid. Waa xalfaddii 28aad ee ka dhacdo within 21 beri gudahooda adduunka, qaaradaha adduunka. Aad baan ugu faraxsanahay reer Willmar maanta inay wacdaro ay muujiyaan, ay tusaan walaalahooda taageerada ay u hayaan. Innagu waxaan nahay taageero, dhulkii ma joogno. Waxaanu taageeraynaa Jubbaland State of Somalia. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan filaya waxba noolama reebin, dadku inaan salaanunba hadda noolagu yeeray. Wax badanna waa la soo hadlay, intaad dirteen in ka badanna waaynu dirnay. Aayad Qur'aan baa waxay ahayd dhegihii Ilaahay waaniyaa waansama. Dowladdii waxa waan sheegi laana habeen iyo maalin waxaanu leenahay war dowladay kaale. Wax yar baan idin sheegaya, tusaale yar baan idin siinaya. Jubbaland State of Somalia waa gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin Jubbaland State of Somalia waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dowladda Soomaaliya 18-ka gobol. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in mar walbo ay Jubbaland diyaar u ahayd. Maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, 5 in the afternoon galabtii BBC da ku jirtay, Axmed Madow wuxuu ka hambaliyey isagoo Janaac Cabdalla dagaal ku jiro. Isagana markii madaxweyne loo doortay wuxuu yidhi ma aqoonsan. Waa kaafi kala dheerso. Annagu waxaan nidhi dowladda waan u baahannahay, waan dowladdeena weeye. Hiiraan waxay tiri dowladda kalsoonida waan kala noqon. Maxaa lagu samayn doonaa? Hiiraan, gobolkii Hiiraan shalay waxay yidhaheen dowladda kalsoonida waan kala noqon, ma imaan karaan. Innaguna caawa wasiiradii Soomaaliya Kismaayo joogaan, nabad bay ku joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday in maamulka ay mijaxaabiso si kasta ay u samayso. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday maamulka Jubbaland inuusan shaqaynin oo ay iyadu soo magacaawdo laba qof iyo saddex qof oo ayada u shaqeeya, noocay u shaqaynayn aan la oqonin. Dadka deegaanka meel bay isku yimaadeen, shir baa socday 4 bilood. 500 oo erga ayaa dooratay madaxweyne, 275 oo weliba 100 ay diiday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dooratay. War nin 500 dooratana wuu diidan yahay, ninkii 200 iyo dooratana wuxuu leeyahay Soomaaliya madaxweyne waay. Isagaa la rabaa si uu isku qabasiin doono. Wax kalaa jira oon annagu ogeyn, laakiin dadka Jubbaland way tashteen, waxay ku tashteen inay maamul samaystaan sida ay u samaysteen walaalahooda Puntland iyo Galmudug iyo Xeeb iyo Xebin iyo maxaan ku dhahay Khaatumo iyo wax allaala wixii maamul samaystay. Waxaynu rabnaa markaan samaysano Jubbaland, Baay Bakool waxaan ka rabnaa inay maamul samaystaan, Shabeelladan ay maamul samaystaan, then laiskugu yimaado dowlad dhexe oo shan maamul goboleed mise toddoba maamul goboleed ay ka dhexayso. Waxaa meeshaa ka bixi doonaa marka dadka diidan inay Jubbaland State noqoto, maamul ayaga ay soo dhistaan baanan meesha ku haynin. Marka si taa ay u dhacdo waxay rabaan jugjug meeshaada joog, aynu wada baahnaano. Annagu waan diidnay.
Jubbaland way diiday, wayna tashatay, wayna socotay. Madaxweynuhu wuxuu la shiray Somaliland, wuxuu yidhi, wuxuu kula baryootamay in 50-50 Soomaaliya North iyo South loo qaybsado. Qola iyagu intay maamul goboleed samaysteen Soomaali baan ka mid nahayna, wuxuu diiday in maamulkooda uu aqoonsado. Ma cadaaladda maxaynu ka samaynaa marka? Waan diidnay, soo ma? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u hambalaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta qabanqaabisay inay suurta gasho in Jubbaland State lagu sameeyo maamul goboleed. Dad badan oo shaqo badan qabtay way jiraan. Shaqadana intaa keliya maaha, annagu waxaa nala rabaa sida adduunka qaaradihiisa aan uga taageernay inaan taageerada muujino, mar walbana la taagnaano. Shirkeena uusan noqonin shir maanta intuu bilowdo berito dhammaado. Waxaynu doonaynaa inaan la shaqeyno Jubbaland State of Somalia. Waxaa sidoo kale aan hambalaynayaa jaaliyadda Jubbaland ee soo qaban qaabisay shirkan ay dhalinyartan ka mid yihiin. Waan ogaa muddo dheer buu soo socday, time badan baa galay. Ayaguna inaad la shaqaysaan oo aan shirarkeen dambe aan iskugu nimaan doono, intan in ka badan aan iskugu nimaadno. Jubbaland State ha noolaato. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Amiir Cabdiqaadir Suldaan Daahir Suldaan Cali Sokor aad buu u mahadsan yahay gubaabada uuna gubaabiye. Barnaamijkeena hor buu nooga sii soconayaa. Deganaan wacan.
Halkan anigu waan imid, maxaan ku imid baa isweydiin leh. Maxaan ku imid baa isweydiin leh. Halkan meeshan aan taagnahay wax walba sabab buu leeyahay, wax walba sabab buu leeyahay. Jubbalandina sabab bay leedahay, Jubbalandina sabab yay leedahay. Waxaynu isweydiinaynaa ciyaar ciidamadii iyo dadkii halganka soo sameeyey ee meeshii loo geli lahaa ka saaray, sabab kumayna, sabab bay ku yimaadeen, sabab bay ku yimaadeen. Sababtay ku yimaadeenna ya waa sidee? Maxay ahayd? Ya dhib jira bay ahayd, dhib jira bay ahayd, dhib jira yay ahayd. Dhibkii jirayna ya waa ka maanta Jubbaland ugu dabaaldegayno, adduun weynuuna u dabaaldegayo. Maxay tahay dabaaldega? Dhibkii jiray waan ka baxay bay ka dhigan tahay. Dhibka waan ka baxay, waan ka baxay. Haddaan ka baxayna ya weli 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 faanool farkama qodna. Ujeeddadan taa u sameeyey dhib ka badnaa ma jirin, wax ka dhib ka badan ma jirin, dagaal ka inkaarnaa ma jirin, wax lasu galaana ma jirin. Ummaddaydii oo wada qaxday oo wada wax walba samaysay, dareenkii aan dareemay ee inaan dadkii i dareensiiyey aan tuso, waana tusay, waana keenay, waana kaga saaray. Waxaan maalintii kaga saaray, waxaan maalintii kaga saaray. Maanta dhib kaloo ka cabsanaya ma jirto. La soco, dhib kaloo kaga soco ka cabsanaya ma jirto. Wax ka soo jira. Waxaan idiin sheegayaa dadweynahow, iskamaydaan iman. Dadka halgamayey waxay ku halgamayeen ninba sidaad ku timaadeen ba ku yimaadeen. Duruuftaad dareentay, waxa jireed aragtay ee qalbigaaga ayaad ku timid. Qalbiga in la dhiso xitaa ma in Jubbaland in la dhiso ama Jubbaland in lagu dagaalamo, kharash baa ku baxayey, wax walbaa ku baxayey. Maxaa jiray? Waxaa jiray muxuu ahaa? Dadka maxaa wada? Dadka maxaa isu geeyey? Waxa la arkay oo sababa oo la arkayey yaa lagu midoobay, waana lagu keenay. Marka waxaa weeye Jubbaland waxay ku hirgashay dhib jiray halgankii loo galay in lagaga baxo. Intaas waa intaa. Ninka taa soo maray tu kalena u malayn maayo inay dhibayso. Halkaa uma ka sii wadaya, kuma joogsanayo.
Hal baan sheegi, ragga madaxweynayaasha iyo waxay isku magacaabay iyagoo la magacaabin, waxaan leeyahay siyaasi waa la arki jiray, shilinka qaado, dantaada wado, hadalkana dheh, laakiin ogow Jubbaland inaan ku hadalkaa ku waabanin. Ta kale hadal waxaabaad ku badaysaa. Qaasim hadduu hadlay, muxuu hadlay? Hadalkiisii baa socon la uu dhegta ugu sheegay madaxweynaha. Wuu hadlay ee hadalkiisii buu yidhi, muxuu yidhi? Ha bal markuu madaxweynaha muuna hadli jirin, maanta maxaa ka hadal siiyey? Hadalkaygii baa socon la wey, bal inuu dhaqdhaqaaq la sameeyo. How ha ka yaabin dhibkii faraha badnaa ee jiray nimanku soo waxdaa jooga, ha ka yaabin in lagu liico, halkiiba ka soconaysa arrintu. Jubbaland wayna jiri, wayna joogi, halgankuna wuu socdaa. Waxaan leeyahay ha guulaysato, ha guulaysato. Idina waad mahadsantihiin.
Dhammaantan waxaan ka hadlaynaa sidii micnaha meeqa xalfadaa la dhigay? Ninkaas uu sheegay boqolaal baa la dhigay hal bil gudahood. Micnaha taa micno ma samaynayso. Aan baxna, aan dhaqaaqna, waddankii tana dadka soo xoreyno. Madaxweynaha iyo madaxweynaha hadda la doortay aan isu geyno, ha wada hadlaan. Ninkana luuqad kale kuma hadlo, ninkana luuqad gaara kuma hadlo. Aan isu geyno, wada hadashiino. Dhallinyaraynu nahay, wax walba waan awoodnaa. Dhallinyarada saa karta ha la caawiyo. Labada bil hadda soo socoto waxaan awoodnaa inaan Kismaayo ku soo ciyaarno, inaan Muqdisho ku soo ciyaarno. Aan dhaqaaqno, dhallinyarada ha la caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubbaland dhulkeeniyo jawigii Kismaayo jaleecada ku aalay Jubbaland dhulkeeniyo jawigii Kismaayo jaleecada ku aalay Jubbaland Wilmar waad mahadsantihiin.
Jamaamo ikirooji baxaadugay laba kujiifa jida buulaxaawi jilowgii Afmadowiyo jaahida doolay allooyaa allayaa ma joogsada. Jida buulaxaawi jilowgii Afmadowiyo jaahida doolay allooyaa allayaa ma joogsada. Jaliilow walahayo jahadaydi weeye ka jooji